Danahaagana qabso, howlahaaga gaarana kugu qabso, siyaasadana ciddaa doonta raac, reerkana yacni koob qadhaadh u diyaari. Marka intaasay ahayd, intaasna waxay calculative.
Waa gartay.
Waana iminkana waan ogey, isagu wuxuu yidhi, war maxaa ii geeyey? Anaa dee gudaha haya.
Haye.
Marka
Waxaad leedahay markaa wey waan ku sii wadayaa, waad taagantay miya? Ogaa karbaashku waan
Dee idaacadda 4 sanay shaqaynaysaa, laakiin eeg.
Horta sideedaba dowladdu waxay ugu nugushahay labada sannadood ugu dambeeya. Imanka stiil cadcadtoodiiba wataan.
Waan ogahay.
Laakiin
Labada sanada audience-ka lasii diyaarinaya iyo barnaamijyada.
Laakiin kadaa maanta waxay sameynaa.
Saa igu jir.
Haye.
Arbiyaa joogtaan Habar Yonisay soo maqan yihin?
Aad iyo aad, anaa jooga caaqil, anaa jooga.
Waan joognaa, waan joognaa caaqila. Haye, ku soco inankaas, ha iga horeeya.
Horta wanaaggaygii shalay waa barateen, waa taa igu ammaanaysana, taa isweydiin, xumaantaydina ma barateen weli mise waxbay?
Liibaanow, intii yareeda horta qallaasi boor soconayaaba horta waa arag noogu filan toddobadii magacaad odayga u bixisay kowdhe.
Haye, beriga maalmaha.
Kii Sacad Muuse wadda kaaga soo laaba ka warran cira wadhaf markuu ku yidhaahdaa gebgaaga dhulka kaaga dhacaysaa moogtay.
Haye, maxay ku
Anagu BM baanu ka soo cararray, idinku wadhaf baad ka cararteen buu Liibaan yidhi, ka waran. Markaa sideeda inaadan waxaan kuu qiraya waxgara ninka maadeerka ahay markuu indhaha kaa lalay, ninkaad maadeerka tihiin oo ku yidhaha kuma arkayo adoo shalay dhisay oo figta geeyey, dee inaad tidhaahdo way kanaad gacanta taagtid moogta, waa garnaqsi halkii ugu dambeysay, soo ma ogid?
Deme eeg, nimanka maya, horta waxa weeye waxaa garnaqsiya waxba yaaba arkayna dee, laakiin gardarooda qalad. Araggu muhiim maaha hadda arag reer gabdoona laandheero masallaha joogo buurta saaran baana, dadka figta u dheerna waana adduunna anaa ugu arag dheero reer gabdoon baana, magacna anaa ugu aqoonna anaa ugu aragti dheero, nin nabad sugid anaa maciraan iyo inta jooga waan ka aqoon badana, waanaaba hagaa. Laakiin dee dulmi waxa ay in dee gardarro ay lagugu soo doonto ayaad oranaysaa waaye haddaba kulal qofkan bar.
Liibaanow, adigaa watay horta dee aragtida aragti kale kama wado, dee ninka adaaba meesha geey, laakiin qofku moogtay abaalkaad ku lahayd markuu arki waayo, dee ilen waxaad ku leedahay aragtida kuu sheegay waa mahadnaq.
Laba Kala saara, eeg, abaal iyo guditaan iyo waxaan halkan inaga dhig. Anu qodobkan ka hadlaya waxa weeye in lagugu gardaroodo ayaa qalada. Marka waxay ahayd dee gardarro abaalka iyo waxaan wax bilaa macnaga halkan iska dhig. Ninku qofku markuu kugu gardaroodo baana tiraa macaankaygu maad aragtee, qadhaadhkaygana sug. Anugu dadka saa u dhaqmo baan quri iyo qabiil iyo shakhsiga.
Dee intii qaasinun baa tustay baad waxaa tidhi waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal, midigtayda iyo bidixdeedu waa laba mataanood, mid waa martida soore iyo maata daadiis, midna waa midixiir iyo muryo deebaaq. Marka odaygu waa halkii qaasine, odaygu wax badan buu malabkaaga dhabaqsaday dacartii mar haddaad yaro taabsiisay oo wadhaf iyo ciro nin kala dhaw Cabdiraxmaan Hurdo iyo Master Khuuro iyo todoba magac u yeeshay bil gudaheed.
Horta markaa
Miyo midda kale bahashu berigaad Muuse aad ku wada caaqil waa ku raaxaysan jiray, haddii goorale kobatiyadaasaanu fadhiyi jiray.
Iminkana?
Intee iminka bahashu caaqilku hayaay wadab iyo naar waa shoolad.
Iminka laakiin yaa ku raaxaysta oo qosla yaa kula tale maalin walba?
Oo nimankii Sacad Muuse sekada igaga soo hor laabaan ba ka waran wadhafku waa nimankaygaad BM-ka kula yaabaneedeen wax laygu wadhaf dhuuma badanaa haddaad annaga nagula yaabaneedeen warfa badanaa ka dhacay baa layidhi. Marka caaqil dee toosinun bay ahayd, toosinun bay ahayd, qarankuun bay ahayd inaad toosiso. Dee ninkuna inagu dee jacayl iyo nacay ma jire, qofka biniaadanka ahi waxa laga reactionka laga celiyaa siduu wuxuu wado. Cabdiraxmaanna siduu wuxuu wado baad reactionka ka celisay. Dee toosintiina waa taa, dhaliishaadina laguma khasaarinoo waa taa dee mooday caawan ku dhegeysanaya mar adoo waa ninku markaan la hadlo hambaberaa, dee mala waa hambaberaan u malaynaya.
Waan gartay, laakiin idinka Habaryoonisahaan kuleel ma idinku ahayd koobkii qadhaadhaa mise weliin baa dhimanta?
Isaan ahayn maadoo lagu yidhi warf baad kasoo carartay baa koobka shaaha kaa digaya kafeega nagu daata.
So ayaa kale Habaryonisay joogta war hiidku?
Bano ma hadli karaa walaal?
Ah, maydi hiidkii maydi gaadhin.
Anigu walaal waxaan ahay reer Somaliland. Maxaan ku dhahdaa horta marka hore cafis baan ku weydiisanayaa because waxaan ahaan jiray dadkii first ku daawan jiray ee community ku dhiiglaha xun ahaayee markaad maxay ahayd idaacadaada soo furato aad community ku dhiiglaha ku ahaa, ma garanaysaa? Marka xusbiga wadanina waan watay oo tripkii hore iyo tripka dambeba, wallahi been kuma sheegaya, waan watay.
Haddana maaragtay mucaarad adagan mucaarad kugu ahaa, because dee afkaagun baan mucaarad ku ahaa markaad qabiilada iyo waxaa yara taataabato, dee xaggaas un dee yara.
Adu mucaarad umaad igu ahayd, waxbaa tafsiirin, haye.
Haa, marka adigun baan mucaarad kugu ahaa. Horta marka hore cafis baan ku weydiisanayaa.
Idinkana su-aal baan idin weydiinaya. Qadhaadhkaygii baa aragtayna, macaankaygina ka warrama.
Anigu Habar Yoonis ma yihi.
Maya, eeg, idinka laftiisa la shaqeeya, waan isku dhanaa, xisbigii baan ku dagaalamaa. Shalay qadhaadhkaygii baad komandi ku dhiigla ku ahay, iminka marka
Haa, hadda laakiin hadda in wax la mucaarado iyo wixii hadda waan yara caqliyeystay, waxoogaa waan caqliyeysto, in wax la yara karbaashiyo baan kala bartay.
Qoladii Habar Yoonisna dacar baan u daray, qoladii Habar Awalna malab baan u daray. Malabka idinkuna masuq idinku noqon sida Habar Yoonis.
Anigu Habar Walna ma yihi, Habar Yoonis ma yihi, Somalilander caadiyaan ahay. Marka ya Anigu Habar Jeclaan ahay.
Qolama? Waay, hadda malabkan aan qaranka markaa imika u daro, bal ka warrama.
Waad mucaaradi u darbaan kuuli maha ku laba lis haddaad rabto ka bilow baan kuuri habarloofta ka bilow kuwa mucaarad hadda aniga adeeradaya kuwa waxaan kuuri karbaash kaama celinayo.
Haye, shalay adigu waxaad igu maagaysay qaranka, qarankee qarankii waa anigan malab u daraye, bal ka warran taana.
Dee wallaahi wax waad karbaashi kartaa, laakiin dee yaan haddaad wax la dhaliilo, wax la dhaliilo madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Dee madaxweynena meel fiican kaamuu taabanin, kuma raacsanin, kuma faraxsanin wuxuu kugu sameeyey, haddana waad dhaliili kartaa madaxweynaha.
Aniga yareeg, aniga madaxweynuhu meel fiican igamuu taaban. Isagana
Meel xun buu kaa taabtay.
Isagana Ilaahay baan meel wanaagsanba ka taaban, hadalkiisa, socodkiisa, sheekadiisa, taladiisa, quuradiisa. Markaa nin Ilaahay la dagaalamay weeyaan, ana Cirhay la dagaalamay, isagana Ilaahay baa la dagaalamay. Aakhirkiina siduu Ilaahay u waday buu Netanyahu raaciyo kaxiba isu raaceen.
Waad dhaliili kartaa walaalo, laakiin maxaan ku dhahdaa, hadda waxaan kugu raacsanahay oo keliya inaad qadiyadeenii xambaarsan tahay aad iyo aad, taas waan kugu tahay. Laakiin waxaad dhaliili karto iyo waxaad karbaashi karto dhan fasax baad u tahay, cidna kaagama soo horjeedo. Marka anigu waxaan ku leeyahay dee haddii Habar Yoonis laydin madaxweynaha dee la dhaliilo wala ninkaas isu sheegtaan, dee waxoogaa haddii loo badiyo koobka loo soo shubo juuska, dee xanaaqina istajiya cagaha. Anigu waxaan dhihi lahaa Habar Yoonis waxoogaa come down, istajiya.
Shalayba nin baa loo shubayey.
Shalaba nin baa haa loo shubayo. Waxaan ku leeyahay hadda waa laydin yara kabisiiyey, laakiin ma idin wada dhaminin. Marka waxaan ku leeyahay Habar Yoonis saasaan odhan lahaa, laakiin adiguna qarankeenna uun ha ka bixin uun, bal qarankeenna saa hadda aad ugu duubantay, qarankeenna u xambaarsantahay, aad baan ugu faraxsanay taa, taasaaban proud ku ahayba.
Ala imika Xamar baaban iska tegi lahaa haddii dadku wada Habar Yoonis yihiin, laakiin dee Isaaq baan la joogaa imika, Habar Yoonis lama joogo.
Hadda Isaaq baad la joogtaa, taasaan proud ku ahay. Somalilanteena inoo xambaarsan laanteena aad baan kuu dhegaystaa aad.
Qulubta Isaaq baan ilaalinayaa, laakiin haddii
Quluubta haa, quluubta inoo ilaali.
Xamar kamaan sokeeye. Ee qulubta Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub baan ilaalinaya iyo Ciidan kale.
Quluubteena Somalilander ha laba kala saarinba.
Labada kale waa federaal ee Somalilanderka qulubtoodaan ilaalinaya.
Haa.
Federaal waay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Habeen u yara dar, u yara dar, ha ku badani laakiin.
Liibanow, Liibanow saaxib, ma hadli karaa?
Hay, adna qola maada.
Su-aal baan ku weydiin lahaa. Waa ninka markuu hadlayay adagla weeyaane. Waxaan ku weydiin lahaa, dee waa adigii beri wata reerka xoog ula shaqeeyey, guud ahaan Xajis, dad fara badan oo akhyaara oo cuqaal iyo haween fiican iyo dhalinyaro waxgarada iyo aqoon-yahan, dad badan baa wada shaqayseen. Markii aad khilaafteen adiga iyo tiimkii reer wadaniya waaweynaa ee madaxweyne Cirka ugu horeeyo, dadkii akhyaarta ahaa ee cid kasta lahaa, ee cuqaasha lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa, ee cid idi dhex gasho oo idi dhexdhexaadisay oo kaa daba timi oo kuu garowday oo garowshiya ka bixisay kayskii oo maxaan ku dhahday iskuugii keentay oo ma jirto miya?
Maya, cid isuukay tagtay iyo cid budharsidata iyo cid isoo caayaysa iyo cid ilmaadeera isu raacaysa mooyaane, weliyo bilay ka tag. Hataas aniga kule qadhaadhka reerku qadhaadhun bay yaqaanaa, wallay ka tag. Laakiin isku tagga oday isku caayaya, ina yaroo ku caayaysa, ina yaroo ku caayaya, oday daqano madheero meel fadhiya, dad wuu waashay odhanaya, caadi walli iyo bilay ka tag.
Hadday tahay
Yacni dadkana qabri baa kusugay, qiyaama ka dambeeya. Reer isqabtaba maaha, baystabayaac baa la yidhaa.
Beeshii dhammayd ee Habar Yoonis baa laga waayey.
Bile iyo
Waar inaad abaal baad noo gashay, ee waa laguu qaldamay Liibaanow, ambaba noo soo fadhiiso Liibaanow, waxa weeyaan waan kuu gardhiganana, ambaba noo gardhigo. Mintaasaa laga waayay Habar Yoonis oo dhan, rag iyo dumar,
Ilaahow kansar iyo Ilaahu kansar iyo AIDS isugu rid hadday jirto, waa bays dabayac baa leedahay.
sheekh iyo shariif.
Laakiin anigu taa lama yaabanin. Taa la yaabay aniga waxaa isku tagga, aflagaadada, cayda, qaylada, buuqa hareeraha. Anu waan iska
Hadalka ma wax naga siisaan?
Hayaadna qola maata.
Anugu Daraawiishtu baanu nahay, miyana hadli karin?
Haya, Habar Yoonis baan u yeedhay, iska daa.
Habar Yoonisa.
Haya. Marka isma qabtaan, may dhicin.
Liibaan oo adaa wata kiiska, ma Habar Yoonis oo dhan baa ku jirta, ma Habar Yoonis Galbeed oo qura, ma waxa weeye Muuse Cabdalla qura? Bal kiiska libaash kala yaryaree.
Maya, maya, lama baahnaa galbeed iyo bari loo saaraya. Habar Yoonis baa loo baahan yahay.
Aan aamus, aamusa, miyuu jirka?
Waayo.
Afkaas sawira miyuu gal?
Ugu hooseey weeye, naga rogaama mudged.
Horta ma laha. Axmed Faarax iyo Faarax Cabdillah Burcadaan degadani cadaab alqabri ma laha. Naalaye Axmed cadaab alqabri ma laha. Ogaadeen reer Cabdillah cadaab alqabri ma laha. Ciidagalay walaala yihiin cadaab alqabri ma laha. Somaliland cadaab alqabri ma laha. Toddobada reer Sheekh Isxaaq cadaab alqabri ma laha. Diibaana cadaab alqabri ma laha. Maxaynu cadaab alqabri haddaba ku yeelan weyne? Hayga soo gelina, miyuud gala. Habar Jeclo waxaa Biciido waxaa la jaar noqday Habar Lamaan oo Sacad Yoonisa oo aan isqabanaynin, dadka isugu tegaysa, hasha geela cuntaa cabaada, dadka weeraraysa, barooranaysa. Gadaal baan ka ogaaday, yacni dulmigan Biciido ka galaan weligay saamaxay. Ilmo Biciida iyo nin dhinta iyo nin nool iyo inta meesha joogta cadaab alqabri ma laha oo wallaahi. Naalaye Axmedkii meesha fadhiyeyna cadaab alqabri ma laha oo waayo garweyn bay la jaariyey oo Habar Yoonisa. Reer Cabdillaha dusha sare fadhiyana cadaab alqabri ma laha, waayo Habar Yoonis bay daris leeyihiin. Faarax Cabdille iyo Maxamed Abakorka Burcad deganna cadaab alqabri ma laha. Ilaa maanta 90-kii gawaadhidooda ka qaadanayeen, buqbuq dhinacyada u jiidayeen, lama cadaabiyo, cadaab alqabri ma laha. Ciidagaloo la dhashayna cadaab alqabri ma laha. Waxaaba dee Ilaahay kaga saamaxayaba la dhalashada uu la dhashay Habar Yoonis. Somalilandna cadaab alqabri ma laha. Laba jeer bay Habar Yoonis inagu soo toosto. Midna waa 94-kii weyna gubtay oo 2000 oo wiil baa dhintay. Midna waa shalay oo Isaaq baa kala tegey, 13 askaraa dhintay, Lascaanood baa duntay, afartii koonaad dalka degay. Calanka Jamhuuriyadda Somalilandna cadaab alqabri ma laha iyo ciiddii iyo calanka bay Habar Yoonis baa ku dhex nool. Muuse Biixi baa kursi doonay, waxaasi ma dhicin. Siiraayaa kursi doonay, balaayadaasi ma dhicin. Daahir Yaalaa kursi doonay, waxaasi ma dhicin. Haddaba fiirsada, Somaliland iyo calanka iyo ciiduna cadaab alqabri ma laha. Waxaa Ilaahay ku dhaafaya Habar Yoonis baa ku dhex nool qaranka iyo ciidii iyo calanka. Ciidagalana cadaab alqabri ma laha. 94-kii bay raaceen oo 2000 oo wiil bay ka dileen, magaaladooduna way ka qaxiyeen, Abakor iyo Toon iyo balaayo meelay geeyeen. Markii dambena way soo weydaarteen oo Cigaal bay la heshiiyeen, Cirsi Cismaan. Cadaab alqabri ma laha. Haddaa maqlaysaa, hesha geela cunto markaa doona dambana kaa horeysa. Cadaab alqabri ma laha. Liibaano cadaab alqabri ma laho. 13 sano ayuu koob malaba afka kaga shubay. Wankii barida weynaa ee u cid subagiisuna afkuu kaga shubay, ummadda kalena afkuu kaga shubay. Maqaaxidaad fadhiisatana inaan ka yaraa Cidagala waxay isku haystaa waa nin waalan Liibaan. Labadii hablood ee meel imaadana waxay dhahaan khasbi ninkii sicibay ninka waalan. Caaqiladooduna way soo caayeen. In afkaaba wasiirkooguna wuxuu igu 8000 baad wadatee, maxaad la buuqaysaa? Haddii caawa laga soo saari kara waan ka soo saari lahay. Haddaba fiirsa, Kaah lix baa isugu kay tegey, hodhaalka Shiraaqla la yidhaahna toddoba isugu kay tegey, gurigana saddex baan isku feerna. Odaygii xunaa dhaqanka ma dheer tahay ee islaantii yarayda cambahayda meesha fadhidayna waxay tiri garabka qabsan Liibaan. Jaamacna garabkan igu dhegay, Cabdina feer bii la dhacay. Liibaana cadaabalqabri ma laha, waayo 13 sano cimrigayga ee sida Etoobiyaan ka gooyo ayaan ka gooyey. 53 baana saaka, saddex iyo waxaan ahay 40. Markaad 53 ka jartay misaan 40 jir baan. 13 sano cimrigaygiya ayaan ka jira. Am 40 years old. Eg, 40 years old ayaan ka jaray. Aniguna cadaaba qabri maliyo, cimrigayga baaba dib u soo gura. 13 sano Habar Yoonis la socotay. Haddaba Habar Yoonis beerkabay ka baxdo Habar Jeclo uma ogoloo la derisaa.
Oo la tuuray. Hadday tuuraan oy dooxa ku tuuraan, way soo qaadanayaan. Ciidagaloy la dhasheenna beer kabaa uma ogola inay xidhaan, oo iyadana way tuurayaan. Naale Axmed hadday ku tuuraan Ceerigaabo, beer kabaa uma ogola. Daaroodka la deriskiis dhaleen, Warsangeligu beer kabaa uma ogola, Habar Jeclo beer kabaa uma ogola. Midna ha ogaada, Warsangeli iyo Habar Yunis is haysta haddaad aragtay, Habar Yunis baa gardaran. Ila dardaaran weynta ifka la joogay. Haddaad aragto Naalaye Axmed iyo Habar Yunis is haysatana, war Naalaye Axmed raaca, cadaab mudane, ilaa qabri baa ku sugayo, qiyaama kaa dambeeya. Haddaad aragto nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yunis is haysana, ka Habar Jeclaa ayaa laga gardaraya, kaa raac. Haddii kale naaraad mudanaysa, cadaabaad gelaysaa. Haddaad Ciida galatay oohin kuula soo galaanna, wariyaan cadaab ha ku mudanin. Walaalkaa meeshuu ku socda ha u raacin oo gardarraa ku raacina, dibu joogso. Dale dardaaran waa inta ifka la joogay. Waxaa kale oo aan idiin sheegaya, reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa afar jeer bay Habar Yunis u hiidiyeen. Axmed Siiraan yaa u tegey, waxay dhahdeen: "Habar Jeclay, doqonnimo idinkumaanaan ogey, maanagaa cod naga doonaysaan? Shalay anoo Ciidagalaabaa u keenay." Afar jeer bay Habar Jeclo hiilisay. Inankii komishankaa noo hiiliyey, xeerkii buurta Gacanlibaax baa noo hiiliyey, isbahaysigiina Xaashaa noo hiiliyey, codkii Habar Jeclona waa noo hiiliyey. Aayar Habar Jeclaanoo taagan oo codka uga soo qaada u beryayo 13 sano idaacad Habar Jecla kala hadlayay, ayran Habar Jecla way baqato iyo duruuf baa ka liftay iyo fataxun maxay wadatay. Marka reerkaasi cadaab ma leeyi, yaase gar daran? Dowladdiina inta la yidhi Sacad labada yaaca, Habar Jecla jeegaan bay naga doonaysaa. Reerkaasi cadaab ma leeyi? Isaaq baan u bandhigaya, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baan u bandhigaya. Habar Jeclo Ilaahay ma cadaabaya? Walaalayaal, ma cadaab maad leeyihin? Inta idin kala weydiiyey, ilaa Liibaan erey beena iskama idhaahday oo professor yar oo dhuuban oo doqonaanaya. Dee qofkii iga caqli liito, bal xataa kii iga sii doqonsan maba isli qofka kaa doqonsane. War ninka ugu fariidsana Habar Jeclo cadaab ma qabri ma leedo? 200 oo sanona may aaminin baan ku yidhi. Ma leeda? Idinkaan idin weydiiyey. Ciidagale afar jeer ha iga soo gelinaya miyuud gala. Ciidagale afar jeer buu dhacay. Afartii jeer uu Ciidagala dhacay, Habar Yunis way daawanaysa. Haddaba fiirso, Cabdiraxmaan baa guddoomiye baarlamaana ka dhigeen oo Faysal baa keenay, xisbigaa laga sharaxay. Habeen ina yaroo reer Guuleeda baarlamaanka kamuu shaqaalaysiin, isagoo intaa la ogiyey wixii dhacay la ogiyey, uu Faysal dhabarka ka jabiyey, xisbi ka dul samaystuu, garabkiisa oo dhan soo kaxaystay, ayuu Ciidagala raacu, Liibaan raacay. 94-na 2000 oo wiil iyo Hargeysaa duntay. Haddana intay wixiiba wada dhiibeen ayay maanta dhiibeen. Maantana waxaa la leeyahay inaan Habar Jeclo reer Raagaa ayaa meesha noo fadhiyaya. Sawirkayna moogana dadka waa lagu qabsadaa, tuura la yidhaa ina afkaab saarta. Ciidagala cadaabulqabri ma leeyahy? Qofkii hadlana waxaa la yidhahdaa sida anigoo kale, 8000 baad wadatay, maxaad wadatay? Ilmaad reer cadaabalqabri Ciidagala ma leeyahy? Maya. Dambigiisiiba walaalkiiba u xambaaray. Taa u fiirsada, intii aan idiin sheegayba run ma noqoto. Yaa beena? Waa kuwa ay maqlaya Habar Yoonis oo dhan ay maqlayse. Ereyga been aniga ii sheega. Sidaa darteed baan idinku yidhi, Isaaqow, haddaad aragtaan walaalahayo qaylinaya, cidday ka qaylinayaanba iyagaa ka gardaranay, walaalayaal noo qabta. Ciidagalowna haddaa aragtaan walaalkiina idinka yar, waa qalqaali, waa fidmowade. Khibraddaana Xaaji Cabdi waraystoo la dhintay, Liibaana caawa godkuu la gelaya. Haddaad aragtaan nin Habar Yoonisa iyo nin Habar Jeclaa, ka Habar Yoonis baa gardarane fadhiisiiya. Anaa idin leh, yacni waanad khibrad. Haddaad aragto Daarood, Ismaaciil iyo Hawiye iyo Habar Yoonis oo murmayana, wallaahi ka Habar Yoonis baa gardaran. Miyaan goobtaa joogaa? Wallaahi ka Habar Yoonis baa gardaran. Haddaba fiirsada, isma qabanayaan, iskama qabanayaan. War qolada Habar Jecle maxaynu ku eryanaynaa? Ma qabanayaan. War ummadday deriska maxaynu ku eryanaynaa? Isma qabanayaan. War walaalkay maxaynu ku eryanaynaa? Isma qabanayaan. Habar Yoonis Liibaan bay ka garbixi weyday, qabiilkay ka garbaxaysaa. Waayo Habar Jecla inay bilaa cadaab tahay. Anaa idhi war kala hadha, war sawirka Jaamic Gaabush iska dhiga, war waa aqoon-yahan iska daaya, war waa nin waalan iska daaya, waar iga soo garbaxa, life baan galay, war aniga Jaamacna kala qabta. Way socotaa un bug bug bug. Reerka Liibaan ka garbixi waayo 13 sano iyaga ka mid ahaa, ilmaadeeryaa ka garbaxaya ka baxsan mooyaane. Habar Jeclooy, ilmaadeerayaalow, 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 waxbaa idin helay, waxbaa idin helay. Ee salaatul istiqraare Ilaahay u tukada, waxaad tirahdaan: "Ilaahu dariska iyaga naga ammaan geli." Waxbaa idin haystaa Somaliland, waxbaa haystay. Salaada loo tukado subaxan saaka ictiraaf laga sheekaynayo, dekadii baa la qarxinaya, dagaalaynu ku jirnaa.
Meelay Habar Yoonis joogto balaayo lagama waayo. Idinkuna ictiraaf baa ku sheekeynaysa. Weerar iyo dekado iyo civil war inaynu gallo waa suurtagalo. Bal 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 bal, maxaa balaayo inuu daba dhigay? Xataa ictiraaf bilaa buuqa hadday keenaan, maxaa bax bilaa buuqa? Maxaa inaga balaayo unu ina dhex dhigay habeenka Habar Yoonis aragto? Anna ninka lugeeyey balaayo lugahayga ku doontay buulkeedii ugu tegay baan ahaa. Ninka lugeeyey ee balaayo buulkeedii ugu tegay baan ahaa. Intaasoo qodob Habar Yoonis been baan idinkaga sheegay.
Caaqil Liibano, laba kelmadood baan doonaya inaan ku idhaahdo adiga.
Maya caaqil, waa runtaada.
Gawdhe.
Intaas been baa.
Maya, intuba waa.
Oo laba kelmadood.
Halow, halow. Halow, war ma lay maqlaa aniga, caaqil?
Caaqilow, laba kelmadood baan ku odhanaya inaad ariikaadi. Waxaan Liibaan horta ku odhanayaa, idaacadaadu waa idaacad af weyn, codkaaguna meel dheer buu gaadhaa, go'aankana adaa iskale. Gawdhe. Idaacadaadani waa idaacad waxa weeye Liibaanow, idaacadaadu way af weyn taho, codkaaguna meel dheer buu gaadhaa. Maqal. Hal baan ku odhanayaa, laakiin go'aanka adagaas kale. Horta shalay toole Muuse Biixi dee waad ku karkarinaysayoo koobkaas anu Sacad Musana.
Haa, idinku koobka nimka macaanan idiin daray siduu yahay?
Waxa weeyaan horta waad koobkii waad waday oo waad cabto, waanu arkaynay oo dee markhaati baanu ahay. Mid baa jirta imikana waa adiganoo koobkii ciraad u dhiibtay haddana.
Habar Yoonis maxay tiraa Liibaan imika? Bal iga waran ile meelaha markaad ku aragto.
Horta niyow, markaas dee Habar Yoonis kolley waxa weeyaan idaacadaadu meel walba way gelaysaa, guri walba way joogtaa, ma garatay? Dadku way maqlayaan.
Waan ogayahay.
Waxa weeyaan dee qabashadaada iyo waxaad saluugtay unbaa la isweydiinayaa. Ninkaa odayga caaqilkii maxaa bedelay xisbigiisa iyo dee.
Waxba muu sheegin kaas, Habar Yoonis buu ahaa. Maxaa
Haddee Cabdiraxmaan Imaan.
Ayuu kusoo qoray.
War Liibaano, aad baan ku salaamaya in adeer.
Aad baan kaa qaaday.
Waa nin Cabdi Ciise in adeer. Laba midun baan doonaya inaan halkan ka sheego. Horta waxa weeyaan anigu reer Qadar baan oo in badan baad halkaa dee noogu timi adigoo burka lulaya iyo bukoorada oo
Maxay tirahdaa inta Habar Yoonis aad la joogtaa? Maxay tiraa horta?
Habar Yunis dee, Habar Yunis anigu maan maqal waxay kaa sheegayso. Adiga Liibaan ahaan ay kaa sheegaysay badankoodu iyagaabay ku adaabay ku taageersan yihiinoo, laakiin dee niyo wixii aad shubi jirtay iyo midnimadii inaad kor uga baxdo mooyaane, inaad maanta dee falafalad u kala qaaday.
Ay dhalay, ay dhalay. Kaasina wuxuu ahaa ciro ku yara waa adeeriyey. Waay inoo wad. Anigu falar iyo cidaan kala qaadaya ma jirtay. Reer Habar Yunis laydhaan anigu watay, anaa xambaarsanaa, annagaa iswadanay, annagaa kala baxayna. Hooyadayna waxay tiri samada ha isla tagaan, samadii baan isla joognaa. Salama cid baan uga wakiishay inaan u tegayo, saakana cid baan uga ashkatooday dagaalkooda. Waa Liibaan iyo Habar Yunis samada isla baxaya.
Maya, waa sidaa caaqil, waa sidaa.
Ayay dhalunbaa markaa soo dhex gala.
Haa, maya, wuxuu ahaa uu yara cadhaysnaayo, waa xag.
Waan arkayo u caraysnay xaggaan ku ahaa.
Haa, marka caaqil, wallaahi waxaad sheegtay waa run, waa la kululaaday, maaha cirkaa la marayaa, laakiin anigu maan kululaaninoo waan ku farxay oo midhmidhkii maalintii ku raacay aad xidhnayd ayaan ahay oo markan qolkaa caaqil Maxamed aan Maxamed isugu tagnay dhowr hablood iyo aniga iyo in yar kulli hareerahay nagaga wada qaylinayeen wixii social media ku jiray Habar Yoonis. Marka maanta inaad kululayso waan ku farxaa, waana ku diirsadaa. Marka caaqil ku socalay, waa la kululaada. Liibaan miyuu waashay? Liibaan maxaa talow ku dhacay caaqilkii? Caaqilkii maxaa ku dhacay? Ma dhagaysan karno, waanu ka cararaynaa. Ha cararina, suga baan idhahdaa, suga, laysma gaarin weli, suga, laysma gaarin weli. Ay imika inoo soo saareen, maaragtay, laysma gaarin weli, waa lagu soconayaa, suga baan idhi.
Laakiin reerka Habar Yunis waxaad leedahay hiidku waa gaadhay.
Alla miyuu gaadhay caaqil? Ma seexdaan. Weliba reerkii reer Samataro waa ka adkaysi badnaayeen iyo reerkii Sacad Muuse. Idaacadda 7 sannadood, wallaahi 7-daa sannadood hal habeen kamaan maqnayn. Intaaba waxaan ku ahay oo de waan kula socdo, waan ku dhegaysanay.
Intaa horta su'aal baan ku weydiinay. Intaa miyaad aragtay Liibaan oo erge loo gelayo oo Garxajis wax ka sheegaya oo reer kala guraya oo hadlaya? Weligaa maad aragtay?
Maya, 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 wallaahi weligay ma arag Liibaano, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Reerka maxaad la yaabay? Reerku inay soo caayaan oo aflagaadeeyaan oo isugu kay tagaan oo hudheelada igu weeraraan oo qabyaalad socdaan, dee hala yaabin, jacayl bilaa shuruudaan siiyey.
Jacayl bilaa shuruudaad siisay, waa runtaa, waa runtaada oo intaas xusbiga maalinba mid baa cadhoonayay, maalinba mid baa ka baxayay, oday baa naga dhacayay, suldaan baa naga dhacayay, cid walbaa dhacaysay. Hal habeen maad baaqanin, hal habeen kamaad maqnaanin.
Maalin hadday odhan lahaayeen Liibaan hala soo daydo, dabeecadayda baran lahaayeen, imay xidheen, jeel imay geeyeen, iskumay kay tageen.
That is true, that is true. Laakiin inay ku bartaan imika waa rabaa caaqil. Ku yara wad, ku yara wad. Bal horta sanadna hala gaadhe. Ku socaan ha kululaadaan. Waayo shalay bay aniga iga nixiyeen oo iga oohiyeeno. Wallaahi dhakhtar baan galay maalintii ay ku xidheen. Dhakhtar baan galay anigoo xaamilo foola. Aniga inan kaloo reer Xuseeniba. Dhakhtar baan wallaahi labadayaduba galnay. Dhiikar deg degaa nagu soo boodi gaadhay.
Aan ka
Marka waxaan leeyahay ku soco intii maalintii markaa ay naga nixiyeen, ku soco baan leeyahay, ku soco. Marka imika anigu waan qoslaa, wallahi waa farxaa, waa ku dirsadaa, waayo Liibaan ha arkaan, ha isbartaan, waan rabaa inay isbartaan.
Waay, haddii cala laba aanu aniga reerka
Laakiin reerku adkaysi male, reerkaygu adkaysi ma laho. Durbaba cabaadkoodii baa is yeedhay. Waxaan imika layssuga baan idhahdaa, weli bil may gaadhin.
Horta hal qodob baan doonaya inay kasoo dhex baxdo cala laba mustaqbalka maca kursiganba maaha dee Habar Yoonis haddaanu aakhirka xataa heshiino, ma kulanta inay Liibaan ayaro si yaro kaftanaa doqonnimo ula iman doonaan?
Maya, isma lihi.
Bes hadaa.
Isma lihi, wallahi isma lihi. Waayo hadda yar iyo weyn, caaqilkii maxaa ku dhacay? Oo caaqilkii miyuu waashay? Oo de waana xanuujinaya reerka inuu kala gura. Ma reerka ma idinkaa kala guray baan idhi. Wax kala guray Ciro. Reerka Liibaan ma kala gurin, reerka Ciraa kala guray. Ciraa la dagaalamay, Ciraa dagaal inala galay, waanu soo halganay. Waa adigii ogaa Cidagal oo dhan baa xusbigii baa loo cunay Daawud Garxajis. Rag iyo dumar wixii hadlaya, shaashadaha hadlaya, reerkaygu hadalkaba ma yaqaanaan. Wixii hadlaya ee qaylinaya ee dadka soo dhaweynaya ee shirarka u galaya ee wax walba uga soo qaaday, dee reerkaa Daawud Garxajis bay ahayd. Marka Cira maalintuu sidaa u yimiday, anigu waxaan u arkaa nin dagaal la galay Garxajis nimadii. Marka dad badan iminka waxay moodayaan inuu Liibaan kala guray. Liibaan ma kala guray, Cira kala guray, Cira kala guray. Isagaa yidhi waan ka kaaftoomay Garxajisnimadii maalintuu yimiday kursiga. Wasiirkii arrimaha dibad, wasiirka duulista iyo hawada, horta anigu maalintii ugu horreysay xukuumadda soo wasiirka duulista iyo hawada uu meesha ka saaray baaban anigu taa iskaba soo dhaaf. Dagaal weyn buu la galay, ina moogu dagaal la galay, adigu dagaal kula galay cid wala oo kasta.
Cumar Sayid baa fadhiyey inuu reerkiisa ka dhiibaamay.
Yes, waa inuu xisbigiina waa inuu shuruud la-aan loo soo wareejiyaa. Xisbigiina waa in lasoo wareejiya. Xisbiga la-aantii wax soconaya ma jirto. Marka reerkayga waxaan leeyahay, Garxajisnimada raadinaysaan, Ciro ku noqda, soo weydiiya Ciro halku kaga warramo.
Landheere la telefoon.
Ha. Haye walaalo, waxaan kuu gelayaa khayr badanna waan kuu rajeynaya.
Intiina kale idinama.
Haye caaqil noolo, way wada joogaana, soo qabta.
Waay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam, adiguna soo dhawow. Adna Habar Yoonis maata salaame.
Waan dhawayaa. Yaa.
Adna qola maata?
In adeerta laa kaliishiiya baanay. Cida kala yare.
Haa, waa bahdeylo, soo dhawow.
Adeer, waan dhaway, horta Allaha ku xifdiyo. Markii hore
Asxaabta Habar Yoonis aad leedahay maxay dhahdaan iminka? Ma barteen kulaylkaygii?
Malaha Cidagala maaha, waayo waa Cidagala yare de, waayo anigu weligay Cidagala yare maan maqal, Cidagala weyne mooyaane. Waa su-aalaha social media imika ina soo galay.
Mabaan maqlaynba waxay tiri.
Wallaahi naaga Cidagalaayo bahdi loo reer Cabdulaahi Ismaaciil Cumar Dooladeerigii baanay.
Waxaa tiraa waa saldanadii Ciidagala dheh, waa boqortooyadii dheh, ereyada isticmaal.
Waan kuu taagan, adeero.
Haa. Waay, aad baad u mahadsantahay.
Wallaahi adeere, horta Ilaahay baa mahadle. Giddi anaga waxaa nala jaara laba reer oo Cidagalaa mooyaane, inta kale waa wada Muse Cabdalle.
Ma qayliyaan iminka marka? Ma gubteen, ma kullaadeen? Liibaan maxay dhahdaan?
Wallaahi qayla yidhaahdaana meesha igaga soo baxan ba waxay idhahdaanaa walaa Ilaahay maad ka baqataan oo naga dhintaan, hurdo caadu ma seexanee.
Caaqilkiina maxay dhahdaa? May barteen reerkii?
Way barteen. Maxaa Liibaan helay, maa la taagay, malaaha hore walbaa taagtay, naa soo ka nagu soo kala jeediyey, naa qarxajnimadiisoo kaka hadhay. Marka hore marmarna way caayeen, waxay ku dhahay Cidagalaatiina naf ma lihidina, kolba kiini intaad rideen bad annagana imka dabada dhulka nuugu dhufanaysaana, weji ma lihidin, isku haleyn laydinkuma qabo.
Marba dhan bay u ridaan khalkhalkii.
Wallaahi marba dhanba u ridaana, aniguna waan caayaayo, waxaan ku dhaha anuu adeeradayba halkaa maanta na geeyey dee, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Cadaala, ragga iyagii oo dhan markay mareen halkaa dee wadani.
Anaguna ka daba marnay baan ku dhaci qabada ugu weyn horta inamadeedaa noo keenay.
Allah, iminka taan idiin soo wadaan idiin sheego. Xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baan ku dagaalamayaa, xisbigii Kaahna guddoomiye. Marka aniga iyo Arab baa u kala tegayna. Gadabuursi madaxweynea laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenna Ciidagalaan la doonayaa. Arabna waxaan leeyahay Kaah qaata, guddoomiyaha Kaah qaata xisbiga. Habar Walla.